Filimku wuxuu ku bilaabmaa xabsi ku meel gaar ah oo ku yaala Uganda, halkaas oo uu ku xiran yahay anthropologist Dr. Ethan Powell. Waa nin waayeel ah oo aan isqurxin, taas oo muujinaysa in uu muddo dheer ka maqnaa bulshooyinka bini'aadamka. Ethan waxaa laga soo saaraa xabsiga waxaana loo dhoofiyaa Maraykanka. Garoonka diyaaradaha waxaa ku suga saraakiil ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka oo la wareega. Dhanka kale, Jaamacadda Miami, Dr. Theo Caulder oo ah dhakhtar cilmi nafsiyeed dayar oo karti badan ayaa fadhiya kalfadhi uu la leeyahay haweeney bukaan ah. Macalinkiisa Dr. Ben Halding iyo arday kale ayaa ka daawanaya qol kale. Theo si taxadar leh ayuu u dhegaystaa bukaanka, wuxuuna isku dayaa inuu saaxiib ula ekaado si uu faham fiican ugu yeesho dhibaatada ay qabto. Ugu dambayn wuxuu ka dhaadhiciyaa inay jirto cudur maskaxeed oo uu ka caawin karo. Kadib kalfadhigaas, Dr. Ben wuxuu Theo siiya hawl cusub, inuu qiimayn ku sameeyo Ethan Powell oo hadda loo soo duulinayo Maraykanka. Waxaa la ogaadaa in Ethan uu ka maqnaa muddo 2 sano ah isagoo ku noolaa kaymaha Uganda, halkaas oo lagu eedeeyey inuu dilay laba ilaalo kayn ah. Markii Ethan iyo saraakiisha la socda ay soo gaaraan garoonka Miami, waxaa lagu hayaa qol lagu hayo maxaabiista laga soo tarxiilay. Wax walba waxay u socdaan sidii loogu talagalay ilaa albaabka qolka uu ka diido inuu furmo, taas oo keenta in qalab digniin ah la kiciyo. Dhawaqa qayladaas ayaa si xun u dhibaya Ethan oo ku noolaa deegaan deggan oo kayn ah. Wuxuu riixaa ilaaladii wuxuuna isku dayaa inuu baxsado. Boolis ayaa isku dayaya inay qabtaan, balse wuxuu ka dheerayaa ilaa ugu dambayn la qabanayo kadib markii uu arko gabadhiisa Liv oo sugaysay. Jaamacadda Miami, Theo wuxuu bilaabaa inuu daraasad ku sameeyo nolosha Ethan. Wuxuu ogaadaa in Ethan uu muddo ku noolaa oo dhex socday gorilada ku nool buuraha Virunga ee Uganda. Kadib dilka la sheegay inuu geystay, waxaa lagu xukumay xabsi Afrika ku yaala muddo sannad ah, wuxuuna noqday mid aamusan oo aan qofna la hadlin. Saraakiisha Maraykanka waxay siiyeen 30 maalmood oo qiimayn ah ka hor inta aan maxkamad la horkeenin. Theo wuxuu ku qanciya macalinkiisa inuu isaga mas'uul ka noqdo muddadaas. Ethan waxaa la geeyaa xabsi lagu magacaabo Harmony Bay Correctional Facility oo lagu hayo dembiilayaal qaba xanuun maskaxeed. Halkaas, nidaam maalinle ah ayaa lagu bixiya kaarka Ace of Diamonds. Qofkii hela waxaa loo oggolaadaa 30 daqiiqo oo bannaanka ah, laakiin maxbuus xoog leh oo la yidhaahdo Trey ayaa dadka ka xoogta. Theo markii uu yimid, waxaa loo sheegay inuu shaqaale ku meel gaar ah ka noqonayo qaybta cilmi nafsiga ee xabsiga. Kulan ugu horreeya ee uu la yeesho Ethan wuxuu ka dhacaa qol kayd ah oo ay joogaan laba ilaalo. Theo wuxuu isku dayaa inuu xidhiidh la sameeyo Ethan, isagoo u sheegaya in kulamadan ay fursad u yihiin inuu ka hadlo. Markuu Ethan isku dayo inuu soo celiyo qalin, ilaaladu waxay u arkaan khatar oo si xoog ah ayay u qabtaan. Theo wuu ka xanaaqaa wuxuuna joojiyaa kulanka. Kadib Theo wuxuu ogaadaa in bukaanada lagu daweeyo xabsi ay helaan daawo aad u badan, wuxuuna ka cabanayaa, balse waardiyaha xabsiga kama jawaabo. Maalinta xigta Ethan ayaa helaya kaarka Ace of Diamonds, laakiin Trey ayaa isku dayaya inuu ka xoogto, markaas ayuu Ethan iska difaacaa oo ka adkaadaa, taas oo keenta in loo oggolaado wakhtigiisii bannaanka. Theo wuxuu booqdaa guriga Ethan wuxuuna la kulmaa Liv, gabadhiisa, taas oo u sheegta in aabbaheed uu noloshiisa u hibeeyey shaqadiisa Afrika oo uu ka doorbiday qoyskiisa. Maalinta xigta Theo wuxuu soo bandhigaa sawirro uu ka qaaday guriga Ethan, saldhiggiisii shaqada iyo sawir gabadhiisa yar. Markaas Ethan ugu dambayn wuu hadlaa isagoo ku leh sawirka gabadhiisa, "Macsalaamo." Theo wuxuu ka faa'iidaystaa oo heshiis ayuu la galaa: haddii la dhimo daawada uu qaato, Ethan wuxuu uga sheekayn doonaa noloshiisii gorilada. Markii xigta Ethan wuxuu bilaabaa inuu uga warramo deegaanka buuraha Virunga, halkaas oo uu ku dhex noolaa gorilada muddo sannado ah. Filimku wuxuu galayaa dib u xasuus oo muujinaya Ethan oo socdaal dheer ku taga deegaanka gorilada oo hore ula qabsaday joogitaankiisa. Hogaamiyaha qabiilka, oo ahaa gorila weyn oo silverback ah, wax dhib ah kuma uusan qabin Ethan. Maalmaha oo socda, saynisyahanka ayaa si shucuur leh ula qabsaday xayawaankan quruxda badan. Wuxuu joojiyey inuu ku noqdo saldhiggiisa wuxuuna bilaabay inuu seexdo gudaha kaynta. Qabiilkuna wuu aqbalay, hogaamiyuhuna wuxuu bilaabay inuu daryeelo Ethan sidii uu ka mid ahaa. Kadib markii uu ka sheekeeyey shaqadiisii hore ee Uganda, Ethan si lama filaan ah ayuu u dalbaday in la joojiyo fadhiga.
Theo wuu u oggolaaday oo wuxuu aaday hoolka jimicsiga, halkaas oo dhammaan bukaanada dhimirka ee xabsigu joogaan. Halkaas ayuu ku arkay maamul xumo, dagaallo, shaqaale yari iyo maxaabiis dhaawacmay. Aragtidaas ayaa ku qasabtay inuu halkaas ka cararo. Maalmo kadib, Theo wuxuu ku laabtay fadhi kale oo uu la yeesho Ethan, kaas oo hadda laga joojiyey dawooyinka maskaxda ee badnaa. Tani waxay soo bandhigtay dabeecaddiisa dhabta ah, nin hadal yaqaan, aqoon badan leh, laakiin cabsi gelin kara. Wuxuu sii watay sheekadiisa safarka Virunga oo uu noqday qayb ka mid ah gorilada buuraha. Iyagu way aqbaleen, isaguna wuxuu bartay macnaha dhabta ah ee nabadda. Wuxuu arkay burburka ay dadka keeneen markii xayawaan badan lagu ugaarsaday sharci darro. Wakhti kadib, Ethan wuu iska tuuray dhammaan alaabtiisa, wuxuuna bilaabay inuu u noolaado sida gorilada. Nasiib darro, sheekadu waxay qaatay jihada xun markii Theo uu weydiiyey sababta uu uga tegay qoyskiisa oo uu u doortay gorilada inuu qoyskiisa ka dhigo. Su'aashan waxay si weyn uga xanaajisay Ethan, wuxuuna ku amray in fadhiga la joojiyo. Theo wuu ku adkaystay jawaab, wuxuuna xusuusiyey in isaga uu xukumo marka fadhigu dhammaado. Markaas Ethan si lama filaan ah ayuu u qabtay Theo oo miiska ku riixay isagoo xoog badan, xitaa da'diisa oo jirta. Wuxuu afka uga duubay cajalad, wuxuuna ku yidhi fikradda xakamayntu waa dhalanteed, haddii Theo uu run ahaantii xukumo, wuu ka bixi lahaa qolka. Ugu dambayn wuu sii daayey. Theo wuxuu bilaabay inuu fahmo aragtida Ethan: bini'aadamku wuxuu doonayaa inuu xukumo dunida iyo wax walba ku nool, taas oo keentay dhibaato badan. Haddii dadka ay ka tanaasulaan rabitaanka xakamaynta, waxay noqon lahaayeen kuwo xor ah. Markii uu fahmay, Theo wuxuu rabay inuu ogaado sababta Ethan uu u dilay waardiyayaashii kaynta. Maalin wuxuu ku qaaday xarun ilaalinta duurjoogta oo uu Ethan hore uga shaqayn jiray. Markuu arkay gorilla weyn oo silverback ah oo la xiray, Ethan wuu taabtay. Ugu dambayn wuxuu ka sheekeeyey dhacdadii. Waardiyayaashu waxay heleen alaabtiisa, waxayna u malaynayeen in goriladu khatar yihiin, sidaas darteed way toogteen. Ethan oo aad ula qabsaday qabiilka ayaa xanaaqay oo dilay laba waardiye. Theo wuxuu arkay in tani ay caawin karto dacwada Ethan. Laakiin habeenkaas waardiye ayaa garaacay maxbuus difaaci waayey. Ethan wuxuu ku xusuustay dhacdadii gorilada, wuxuuna si xun u garaacay waardiyihii. Dhacdadan awgeed dacwadiisii waa la joojiyey, waxaana la siiyey xabsi dheer. Theo oo aad ula qabsaday Ethan wuxuu isku dayey mar kale, laakiin Ethan wuxuu noqday qof aamusan oo wejigiisa aan wax muujin. Theo wuxuu ugu mahadceliyey casharadii uu baray ee ku saabsan in aan la xakamayn doonista. Si qarsoodi ah, Ethan wuxuu ka xaday qalin Theo. Usbuucyo kadib wuxuu bilaabay inuu qodo meel ku dhow daaqadda hoolka jimicsiga. Maalin markay waardiyayaashu mashquuleen, wuxuu ka baxsaday daaqadda. Filimku wuxuu ku dhammaaday isagoo lagu arkay kaymaha Virunga maalmo kadib.